Si fiican u dhageyso, haddii ganacsi aad bilowday deyn lagaaga yeeshay, waad ka faa'iidi doontaa. Nin ganacsade ahaa oo lagu yeeshay deymo, mana helin waddo uu iskaga baxsho deyntiisa, wuxuuna fadhiistay kursi ku yaal beerta dadweynaha isagoo murugo iyo walbahaar ku jiro, oo isweydiinaya haddii uu jiro qof badbaadin kara isaga iyo shirkadiisa ganacsi oo qarka u saaran inay khasaarto. Si lama filaan ah, nin waayeel ah ayaa u yimid oo ku yiri, "Waxaan u maleynayaa in wax aad ka walwalsan tahay." Ninkii ganacsadaha ahaa ayaa uga sheekeeyay dhibkiisa. Waayeelkii ayaa ku jawaabay, "Waxaan u maleynayaa inaan kaa caawin karo deymahaaga." Ninkii waayeelka ahaa wuxuu weydiiyay magaciisa, kadibna wuxuu u qoray jeeg lacageed, isagoo leh, "Qaado lacagtan oo halkan igu soo laabo sanad kadib si aad u soo celiso lacagta." Kadibna ninkii waayeelka ahaa wuu tagay. Ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu gacanta ku hayay jeeg ku qoran nus milyan doolar, $500,000, saxiixna uu leeyahay John. Fiiro gaar ah: Rockefeller wuxuu ahaa nin ganacsade Mareykan ah oo ahaa ninka ugu hantida badan dunida waqtigii u dhexeeyay 1839 ilaa 1937. Wuxuu hantidiisa ka helay shirkad batrool, markaas kadibna wuxuu noqday mid caan ah. Intii uu noolaa wuxuu ku bixiyay ku dhawaad $550 milyan mashaariic samafal ah. Okay, ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ka kacay yaabka isagoo faraxsan, macnaha meel uu fadhiyay kadib markii lacagtii wixii helan yaabkii oo ka kacay, aaduuna u farxay isagoo faraxsan, wuxuuna yiri, "Hadda waxaan lacagtan ku xalin karaa dhammaan dhibaatooyinkeyga." Balse wuxuu go'aansaday inuusan isticmaalin jeega, balse uu arko inuu yahay dhiirigelin iyo kalsooni, Ilaahayna tala saarto asagoon isticmaalin jeega. Wuxuu u laabtay shirkadiisa isagoo rajo leh, wuxuuna bilaabay inuu la xaajoodo deyn-bixiyayaashii si uu dib ugu dhigo waqtiyada bixinta deynta. Wuxuu sidoo kale sameeyay iibyo waaweyn oo shirkadda faa'iido u keenay. Muddo dhow kadibna wuxuu iska bixiyay dhammaan deyntii lagu lahaa, shirkadiina waxay bilowday inay faa'iido sameyso. Kadib sanadkii markuu dhammaaday, wuxuu dib ugu laabtay beertii si uu u arko ninkii waayeelka ahaa, wuxuuna u qoray usoo qaaday jeegii aan la isticmaalin, wuxuuna ugu sheekeeyay guulihiisii oo dhan. Kadib si lama filaan ah, naag kalkaaliso ah ayaa si degdeg ah usoo oroday oo gacanta ka qabatay waayeelkii, waxayna tiri, "Maanta dhan aan raadinayay, waan ka xumahay haddii uu kuu dhib keenay. Wuxuu had iyo jeer ka baxsadaa isbitaalka dadka waalan ee u dhow beerteena, wuxuuna dadka u sheegaa inuu yahay John D. Rockefeller." Ninkii ganacsadaha ahaa wuu istaagay isagoo yaaban, isagoo xasuusanaya sanadkii oo dhan ee uu u howlgalay badbaadinta shirkadiisa, isagoo rumaysnaa in nus milyan doolar uu gadaashiisii taagan yahay. Markaas ayuu garwaaqsaday in lacagtu aysan ahayn waxa badbaadiyay noloshiisa, balse waxa badbaadiyay ay ahayd kalsoonida cusub ee uu naftiisa geliyay iyo in uu Ilaahay tala saartay. Kalsoonida Ilaahay waa tan ku siisa awoodda aad kaga gudubto guuldarrooyinka ugu halista badan kuna gaarta guulaha ugu waaweyn. Waa waxa aan dhab ahaantii u baahannahay. Kaliya samee wixii aad awooddo, ogowna in sharciga Ilaahay ee dhulka yaal uu yahay: Ilaahay ma luminayo ajarka kuwa wanaaga sameeya. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalaa.